Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhaarta sharafta waa idin salaamay, soo dhawaada. Wararka maanta waxaan meeshan aan ku haynaa wararka soo kordhaya iscasilaadii ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau. Marka wuxuu sheegay wararkiisa in magaranaysaa uu cadaadis uu kala kulmay xisbigiisa darteed uu isu casilay, islamarkaana uu saaka sheegay. Laakiin hadda faahfaahinta dheeraadka uu sii bixinaya oo laga sii bixinaya wararkiisa waxay tahay in macnaha uu sheegay inuu ka wadi waayo un isla arrintaas hadda aan kasoo hadalnay ee cadaadiska ah, uuna sheegay macnaha in ay tahay cadaadis gudaha ah, haddiiba macnaha uu isaaran yahay oo aan gudaha kala kulmayo cadaadis aada u fara badan, ma ahi buu dhahay xulka keliya ee waddankan sii hogaamin kara. Marka waa inaan xilka macnaha aan baneeya oo kale, aniga xulka keli ah ee waddanka loogu talagalay inuu hogaamiya ma ihi, maadaama mucaaradka xisbigaygii ee cadaadis ay igu saareen in aan hoggaanka sii wado. Marka sidaas ayaan isu casilayaa darteed ayuu sheegay. Marka waa uu iscasilay, wuxuu dhahay xalay waxaan caruurteyda ayaan kala xilligii cashada aan kala hadlay arrinkaas, saakana waan ku dhawaaqay buu dhahay. Marka waa arrimo maxaan usoo qaadanaynaa in faa'iido aan ka faa'iidno macnaha madaxda wadamadaas hormaray sida ay macnaha ay cadaadis hadday kala kulmaan bulshada iyo xisbiga ama mucaarad ahaada ama xisbigiisaba ahaadee ama dowladda ha ahaadee, uu dareemo in macnaha uu culays uu macnaha uu ku yahay ama aan laga rabin meesha, waa xilka waa si dhaqsa ah iskaga wareejinayaan, ma isku dhejinayaan. Waa waxaas way ka ilbaxeen. Marka Afrikaanka iyo Carabta iyo waxaasaa xilalka isku dhejiya malaynaya inay keligood un caqli badan yihiin, keligood wax maamuli karaan, haddana aan faa'iido lahayn. Marka halkaas aan uga gudubna insha Allahu tacaala. Waxaan ku xigo warkeena kale. Wararkeena ku xiga waxaa waaye waxaa deg deg safaaradda Mareykanka ee Lubnaan ayaa waxay sheegaysaa in macnaha ay ku baaqayso guddigeeda colaadaha, guddigeeda ka hortagga colaadaha ayaa sheegaya in macnaha ay ka fiirsanayaan howlgalka guutada shanaad ee ciidamada, waxaa laleeyahay Lubnaan ee koonfurta, howlgalka ay qaadeen ayaan ka fiirsanaynaa bay leeyihiin ciidamada baalka safaaradda, guddiga safaaradda ee ka hortagga ee colaadda. Hadee maxaa waa iyaga tallaabada ay qaadayaan kuwan, laakiin meesha ay ku jiraan ee dadka ku baabi'inayaan ee weli heshiiskii aan dhaqan gelinin ee Xisbullah ay leedahay nimankan weli ma bixin, anaga heshiiskii aan qaadanay ayaga kaawa heshiiskii weli ay leeyihiin. Nimankii waa ku jiraan Israa'iil, ciidamada Israa'iil waa weli waa Lubnaan qaybihii ay qabsadeen waa ku sugan yihiin, kama bixin, heshiisna waan qaadanana waa leeyihiin. Marka waa waxaa laleeyahay safaaradda Mareykankana waxay leedahay waxaan ka fiirsanaynaa guutada shanaad tallaabada ay qaaday. Maxaa laga fiirsadaa? Nimankan meesha ka baxa lama dhahay kuwan, laakiin wadankooda joogaan tallaabada ay qaadeen oo weliba lalahayn hadda waxbay dileen iyo weerar bay qaadeen iyo waxbay baabi'iyaan aan lahayn, howlgallada ay qaadeen keliya yaa laleeyahay waan ka fiirsanaynaa. Marka dhanka kale war waxaa banaanbax ballaaran iskugu soo baxay oo meelo badan ah shacabkii iyo mucaaradka Israel oo iswata ayaa meelo badan kusoo baxay banaanbax, waxayna sheegeen in ay macnaha xukuumadda oo Netanyahu aysan diyaar u ahayn in ay heshiis ay qaadato, ay waxeeda tahay in ay cagajiid iyo cagawareejis iyo ay iska daba hala iska daba wareego iyo meermeeris ay tahay waxeeda, aysan rabin heshiis inay qaadato. Qoysaskii marka oo dadkooda xirnaayeen iyo mucaaradkii oo isu soo bahaystay ayaa waxay xireen afaafka hore ee wasaaradda difaaca Israel. Dhanka kale Faransiiska ayaa wuxuu leeyahay haddii ay soo daynin saddexda muwaadiniinta Faransiiska ee Iiraan ay haysato tan iyo 2022-kii, 2 sano ka hor ee qabsatay, haddaysan soo daynin cunaqabateyno ayaan kusii kordhin doonaa oo loogu sii hanjabaya cunaqabateyn ayaa Iiraan loogu hanjabaya haddaysan soo daynin, ayadoo uu sheegay madaxweynaha Faransiiska horaantii sanadkan, sanadkii 2023-dii In mid ka mid ah saddexdii qof ay soo daysay, hase yeeshee labadii kale ay haysatay ilaa iyo hadda Iiraan oo ku eedeysay in ay ahaayeen basaasiin ayaa ay leeyihiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska ee maanta hadlay wuxuu sheegay in macnaha ay tahay dulmi waxa ay ku haysato Iiraan muwaadiniinta Faransiiska, wuxuuna sheegay in aysan hal daqiiqana aysan qalbigooda ka bixin oo habeen iyo maalin ay xasuusan yihiin, aysan moodin Teheraan inaan ilownay muwaadiniinteena ay haysato. Intan ka badanna dulqaadkii wuu naga sii dhammaanayaa, waxaana dardar gelin doonaa cunuqabateyno hor leh. Waa cunuqabateyno hor leh, waa hanjabaad kale oo Iiraan aan kula macnaha aan kula yuurursano ayuu sheegaya wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska. Marka waxaa tacsi ay u dirayaan iska caabinta Falastiiniyiinta maamuladooda sare. Waxay tacsi u dirayaan ninka la dhaho Jacfar oo ku macnaha ku geeriyooday rasaasta ama ay dileen ciidamada Israel, kadib markii uu diiday in uu isu soo dhiibo oo uu yiri ama guul ama geeri, oo uu diiday inay iyaga ugu baaqaan inuu isu soo dhiibo, hase yeeshee isaga uu diiday inuu isu soo dhiibo, kadibna ay dileen. Marka iska caabinta waxay leeyihiin wuxuu ka mid yahay aasaasayaashii kacdoonka dhanka marinka galbeedka West Bank ama bahalkii meesha ay ka taliso bahashi dowladda Falastiiniyiinta ee bahashi PA la dhaho, Palestine Authority, meesha West Bank ama marinka galbeedka bahalkii marinka Gaza. Marka ninkan wuxuu ahaa baa laleeyahay 15 sano ayuu ahaa macnaha nin halgan ku jiro oo kasoo horjeeda ciidamada gumaysiga. Marka wuxuu ahaa nimanka kamid ah waxay ku ammaaneen in uu ahaa nin oo halyey ah oo xornimo u dirirta ee dhab ka ahayd oo aan weligiis aan isdhiibin. Marka markay ciidamada weerareen oo ay dheheen isa soo dhiibna, haddee wuxuu ogyahay in aan berri la cafinaynin, wuxuu yiri guul ama geeri, sidii macnaha uu ku dhintay la taagan yihiin. Waxay tacsiya u dirayaan, waa nin muhiim ah bay leeyihiin oo ka baxay iska caabinta, garab muhiim oo iska caabinta ka baxay bay leeyihiin. Marka waxaa magaciisa la dhahaa Jacfar Dababshas Dababsah miya, Jacfar Dababsah, magaca adag waay. Marka waxa ay waa Washington DC, Washington Post aan dhehe, waxay Aljazeera ay kasoo warinaysaa wargeyska Washington Post in oo cunugii macnaha toddobaad uu ku dhimanayo toddobaadkan gudihiisa ee Gaza, qabow uu dilayo, qabowga daran ee Gaza ka jira. Dadka weliba ay usii daran yihiin dadka waxay leeyihiin barakacayaasha ee hooy aan haysanin, ee dhulkii guryahooda la baabi'iyey, ee isbitaaladii laga baabi'iyey, guryihii laga baabi'iyey, xarumihii iskuullada ay hoyga ka dhiganayeen la baabi'iyey, waxoo dhanba meel ay qabow ka galaan aan haysanin, kuwaas ayaa usii daran bay leeyihiin, oo ilmihiiba baraf uu noqonaya gebigiisba. Soo waxaa lasoo kacaya waagi markuu baryo cunugii oo dhagax noqday. Marka ilmihii yaryarka ayaa u dhamaanaya, jiil jiil dhan baa u baxaya qabowgay leeyihiin oo ku baabi'i doono Gaza, qabow uu leyn doono oo khadka ka bixi doono. Washington Post ee kasoo warisay Aljazeera. Marka waxaa weeye waa xaaladdu waa adag tahay. Dhanka kale waxaa sii socda baacsiga hareeraha Dimashq. Waxaa laleeyahay waxaa macnaha sida shanladii loo baarayaa dadkii haraadigii Asad, Bashaar al Asad haraadigiisa ayaa la baaraya, oo aad dadkii wixii laga cararay, wixii macnaha islahaa xukunkan ma dhici doono oo madax adkaaday ee waddanka aan ka cararin, wixii yaa la raadinaya. Shalayna waa taa idin la wadaagnay nin oo sare oo ahaa sirdoonka nabad sugidda, madaxda sare ee nabad sugidda ama madaxii u sarreeyay nabad sugidda ahaa ayaa la qabtay oo la sheegay inuu ahaa mid ka mid ah mid dadka saa'idka u cadaaba uu ka mid ahaa. Marka ciqaabta daran marin jiray dadka oon shalay idinkaga soo sheekeynay fiidiyodeeni hore. Marka ilaa iyo hadda waxaa laleeyahay baaris aan caadi ahayn baa sii socoto oo meel walba weerar lagu qaadayo oo waxaasoo baabuur oo ciidan ay wataan.
Meel walba weerar weerar baa lagu qaadaya oo dadkii baa lasoo qabanaya. Marka bal haddii Ilaah yiraahdo, wararka waa fara badan yihiin, wixii kale aan ka gaarnana waa idinla soo wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala. Bal haddii Ilaah yiraahdo, waxaa ka codsanaynaa inaad na soo dhaweysaan, like-ta iyo subscribe-ta aada noo saartaan. Inta ana fahmaysa af Soomaaliya ku hadasha, inta kalena afkeena ma fahmaysa, laakiinse waa shan faroodle isma fahmi waayo. Waxaan ka codsanaynaa like iyo share-ta aan naga iloobina. Soo dhawaada, waan salaameynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.